Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantahay salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa nin ka mid ah xoghayayaasha Somaliland, macnaha xoghaye markaan ka wado, ninkani xog aanu ogeyn oo Somaliland ka jirtaa ma jirtaba. Magaciisa waxaa la yidhaha Ibraahim Caydiid. Ninkan arrinkii waxaa gaadhay ninkii dabcan yidhi dhibanaan ahay oo gabadhay baa laiga dhibaateeyey oo shaar dowladeed baa laigu dhibaateeyey ayaa arrinkiisi gaadhay. Ninkii Ibraahim Caydiid dabcan arrinkeedu kasoo hadlayana waan ogaa. Shaksiyadiisa dib baanu yara dhiganayaa iyo waxaan anigu ka aaminsanayn dib baanu yara dhiganayaa iyo xogihiisa, maadaama uun ninkaa iyo adeerka ah aan la socdo, dib baanu yara dhiganayaa. Laakiin arrinka bal wuxuu ka yidhaahdo, maadaama uu shaksi aan been shayga been laydhaa kuma baran, aana beenta aana ku baran, bal waxaan doonayaa dee dabcan shaksi mas-uule yahay. Ninkani waa ninkii sheegay in lasoo joojargareeyey, in la joojargareeyey ninkii Faysal Cabdi Bootaan waagi. Waa ninkii codkiisa keenay inuu ay wada hadli jireen. Ninkan marka waa nin xataa aan musabixida kala dhex gelin sida aan maaragtay aan xogtiisa. Ninkan horta waxba aanaani ka qarsoomin, ka qarsoonayn. Markaa ninkaasi waa nin weyn oo hadlay. Bal waxaan doonayaa codkiisa iyo arrinkiisa iyo arrinka ninkii dhibana ahaa, maadaama wuxuu sirdoon iyo dowladnimo iyo ay dhex galaysay, bal inaa codka uu ka yidhi iyo shayga uu ka yidhi inaa idiin soo gudbiyo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ilay garee, Facebooka iyo follow garee. Bal insha Allah aynu isla daawano markaa muuqaalka.
Dad badan oo Somaliland doonaya inay ka dumiyaan, kuwaasaana weerarka soo qaaday. Xogtaan idiin hayo aan bilaabay inankaasi.
Xogta noo bilow, Ibraahim Caydiidow. Ibraahim Caydiidow, xogta noo bilow, adeero.
Intaan u hadal maalintii ka horreeyey si hadalkiisa dhowr iyo 50 goor buu la soo hadlay ninkii laga oo Ilaahay
Horta ninkii Ibraahim Caydiid wuxuu ku dhaartay ninkii hadlaayey ee lahaa war dhibanaan ahay inuu ka dhowr iyo 50 jeer Boqor Buur Madow la soo hadlay. Oo bal haye, muxuu kala hadlayay markaa? Bal Boqor Buur Madow muxuu kala hadlayay markaa? Bal noo sheeg.
Waana ninka sababay inuu hadlo inankaasi. Waxaa ku hor waxaana ku
Asagaana sababay buu, Boqor Buur Madow waa sababay. Haye.
Koobay Buur Madow iyo Xirsi oo inankan isku wanaagsanaayeen. Buur Madow inankan cid bay isku xigaan, isagaa isticmaalay. Xogta aan hayo inankan.
Inankaba Xirsi iyo Boqor Buur Madow waa la isticmaalay buu leeyahy. Sidee waa la isticmaal? Waa la isticmaalay, macnaha isticmaalka dhankii ka xumaa ha u jeedinna, macnaha waa loo isticmaalay. Oo markaa maxaaskiisa ayuu siyaasadnimo kula shuraakoobay markaa miyaa? Dhaqankaasi dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha, waana dhaqan maskaxdan uu kasoo yarboodaya arrinkaasi, uu kasoo aniga uu iga soo yarboodaya arrinkaasi. Nin reer Sheekh Isxaaqa oo laandheere ah oo biyo xalaala ku dhashay ayaa siyaasad gabadhiisa dhex gelinaya. Halka aniga waa iga soo yarbooday, laakiin waan kusii yar soconnaa.
Wasaaradda caafimaadka ku shaqeynayay madax qaybeed buu ahaa. Markuu shaqadii wadi kari waayey, waa laga joojiyey shaqadii, waana isku buuqsanaa.
Haa, buu yidhi, macnaha way dhici kartaa oo waa wax dhaca. Marka hore wuxuu ahaa qof dee dabcan darajo leh, marka waa isku buuq yar baa yara yimi.
La isku buuqsan ayuu ahaa, uu wadi kari waayey. Inantani waa wareystaan, waa shalay baa telefoonkeesa raadiyaan afkeeda.
Haye, maxay gabadha ku hadashay markaa?
Waxay ku tiri nambar ku dari maayo. Inantaa waxaan weydiiyey su-aalo dhowr ah: ninka miyaa isqabtaa? Miyaa kala tagteen? Su-aalaha weydiiyey wuxuu rabay miyaa carruur isu leeyahay? Inantaas waxay sheegtay ninka inay isguursadeen muddo 6 bilood ay kala maqan yihiin oo uu furay, dalqad furay. Walaalkeed u sheegtay, walaalkeed yiri inanta haddaad furtay warqadii iyo meherkeed dee u keen. Warqad iyo meher laga sugay inantaa furay inuu ahaa markhaatina loo hayo ayaa u sheegtay.
Horta qodob la fahmaya hadduu ka hadlay, waxa uu yidhi horta qisooyinka noocaana waa qisooyin dhaca, qisooyinka noocanna waa qisooyin dhaca, weliba dadka qaar baa sameeya. Weliba arrinkaasi waa arrin macquula. Welibana waxa uu yidhi ninkaasi gabadha wuu furay, gabadha wuu furay, dalqadii buu sheegay wuu furay, oo macnaha qofay kala tegeen buu ahaa. Waxaana lagu sugayay buu yidhi soo kale meher iyo waraaq.
Macnaha wuuna furay. Arrinkaasi waa arrin macquul ah.
Inantu waxay ii sheegtay gurigeeda oo furan inuu ninkaasi iyagoo isfuray haddana uu soo galay, isagoo raadin ninka lala socdo, oo nin farsamo yaqaana oo guriga uga shaqaynayay oo la yaqaano imikana haya, oo lacagtii maalintaas aad kagu dirta ay hayso, oo inankii isaga la socdeen adeerkii markhaatigeedii ay hayso, inuu gurigaas soo weeraray oo soo galay oo uu ninkaa qabsaday oo la dagaalamay oo ninkaa.
Waayo, sidoo kale qodobkii farsamo yaqaankiina waa jiraa. Ninkii farsamo yaqaanka ahaa waa jiraa, laakiin waa farsamo yaqaan saxa baa leeyahay. Kani farsamo yaqaankii uu noo sheegay ma aha, waa farsamo yaqaan saxa oo tixraac leh oo meel loo raaca la garanayo. Waa arrin fiican.
Adeerkii kaxeeyey u qabtay oo rabash ku sameeyey nin farsamo yaqaano gurigaa ka shaqaynaya. Ninkana waa xay farsamo yaqaanka ahaa oo ninkan
Rabash ku sameeyey ku leeyahay. Dadka waa dadka wada xaraaba.
Weeraraya maaha. Haddii Alla kugu roon yahay, ilaalinkiina waa markhaati, saadkii baa la hayaa, lacagtii la isu daray baa la hayaa. Waa arrin cawalkaasi aan muran gelin karin. Sidaa marka tahay, waxay ii sheegtay oo kale in ninkaasi dawooyinka uu qaadanayay madaxa isaga iyo dad kaleba. Waxaan raadiyey dawooyinka laftoodii oo magaciisu ku qoran yahay ayaan iyagana hayaa.
Sidoo kale ninkaas waa nin xanuunsanayay buu yidhi. Ninkaas waa nin xanuunsanayo dawooyinka madaxa isticmaalayay. Horta aan arrin idiin sheego. Horta waa arrin macquul ah markooda, waa arrin macquul ah. Dee dabcan waa xoogu soo diyaariyey, laakiin xanuunkaasuba wax ka sheegaya. Horta arrinka ma khuseeyo, laakiin shayga xanuunka la yidhaha baa idiin sheegaya. Arrinka xanuunka aad baa loo isticmaalaa dunida kale. Aniga Somaliland kuma arag. Haddii aan waxbana ayada ka tilmaamayno Somaliland, laakiin xanuunka arrimaha aad baa loo isticmaalaa. Qof caadiya marka la doonaya in la sawiro oo waalantaa lagu dhaaniyo, adiga waa waalantaaniyo. Marka arrinkaasi waa arrin noocaasa oo aad buu u badan yahay dee, laakiin waa wax de hadda wuxuu yidhi caddayntii baan dabagalay, taariikhda baan dabagalay, oo dabcan ninkanna anigu uma horta Ibraahim Caydiid dabcan waa shaksi aqoon-yahana. Aqoon-yahanimada waxa u dheer xoogaalnimo, xoogaalnimadana waxa u dheer niyow gadaal baan ka sheegaya saa idiin sheegabe. Marka waddanka la idhaa 99% arrimaha uu keeno, 90 aniga sax bay ila yihiin, nooca uu sheega inay noqdaan ma. Laakiin dee arrinkaa isagaa yidhi waan dabagalay, laakiin inagu qodobka waan ka boodayna, qodobka xanuunka, waayo qodobka xanuunku aad buu shubahaadkiisu u batay. Qof kasta uu xanuunsanaya baa la iska idhahdaa.
Taas oo dhan waa xogta aan inanta iyo tahay. Maxamed Aar oo la eedeynayo maa markii ugu horreysay Somaliland. Maxamed Aar wuxuu ahaa nin Ingiriis ka shaqaysta oo dhaqaalaha bartay oo mutacalima oo tabar dalkiisa ku shaqeeya. Muu ahayn inuu soo doontay Hargeysa dhaqaale iyo shaqo iyo magac. Maalin walba iyadoo lacag adag soo geysay ayuu haddana biday inuu dagaalka waddankiisa ku jira qayb ka qaato. Waxaanu qayb ka yahay gacantiisa midig ahaa taliyaha sirdoonka. In badan baa la isku dayay la iska horkeeno oo la yidhaha Maxamed Mustafo, Maxamed xarkaa u fur, ninkan waa nin abro oo in la kala fogeeyo doonay, oo qaar xiga ay doonayeen iyo qaar ujeedooyin kale leh. Anigaa layla soo hadlay guriga ninka laga reebo oo ninka ula shaqeynaya si aan doorto la taliya ka dhigto. Annaga oo ku kalsoonahay inuu wax badan qabanayo, maxay ka jira?
Ninkan in xukuumadda si toosa ugu dhex jira caddaynaysaa ayuu caddaynaya hadalkaasi. Maa ninka laga reebo, micnaha ninkani Somaliland farfar buu la socdaa, ama dabcan waa xubin ka mid ah xubnaha maanta Somaliland ka taliya
Yacni cadaawad badan
ee uu madaxweyne weyn yahay.
Ayaa shaqadii uu hayay loo qaaday, waana ka sababtay in lagu sameeyo sida oo hay'addaa la fashiliyo oo ceeb aanay lahayn loo sameeyo. Dhaqankaasina wuxuu naga yimi Fahad Yaasiin oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeena. Fahad Yaasiin wuxuu dhaqan u leeyahay.
Dabcan wuu dhameeyey arrinkii, wuu dhameeyey. Aniga Fahad Yaasiin arrinka waa iska xidhaynaa, laakiin intaasumaan hal iyo laba ka odhanaya. Horta shaksiyadda waxaan ka aaminsanahay, horta isagaa idiin sheego, horta ninkaas waxaan ka aaminsanahay marka xogaalnimadiisii wixiisa laga tago, nin xagjir ah, weliba dhanka Kulmiyo ah, Somalilandna jecel inay Kulmiyo mooyaane cid kale ka talin jecel baan ka aaminsanahay ninka iyo adeerka ah.
Xogtan marka la yidhaahdo, de xogtan waa xog macquula, waa xog macquula. Sida ay in nin dee nin gabadhii inuu nin kale la hadashaa ay wax xaaraan u tahay, laakiin wax macquula u tahay oo dee aanay nin kale aan ugu horreyn, ayay macquulna u tahay in nin intuu nin gabadh furo inay marka uu ay kala tagaan uu dalaaqda furo ay u qurux badnaato ee loo nuuro oo xataa qaarkood ku waashaan magaceediina. Waa arrin jira. Marka arrimaha qoysku way iska noocyo badan yihiin, laakiin arrinkii hadda markaad noqo ninkan maadaama uu shaksi wax ka soo qaad yahay hadalkiisu, dabcan horta meesha uu ku hadlaa dee waa la caddaynayaa oo in dhakhtarkii dabiibo loo tagaabay noqonaysaa. Oo dabcan dadkaas hawla cid bay u taallaa, taas cid bay u taallaa furiinka inuu dalqad sameeyey cid bay u taallaa, oo ay ninkan sirdoon baa ugu dhex galayba, asaga ayaaba sirdoon dhex galay. Kasidanta sirdoon keliya tamaa, xataa ninka ehelkiisoo dhan baa maanta baa taagan dee. Ishay ninku eedeeyena waa ishay, waa isagana arrinkiisa waa la gelayaa. Oo dee dabcan isaga qurisa hadda ninkii asaga ka hadhi maayo. Oo dabcan haddii adiga haddii qof kale waxaa lagu sameyn lahaa isba muu ka hadhin. Waa ta kale sidoo kale nin kale wuxuu sheegay in inantana dee waxa weeye uu ceebeeyo katurkeeda lagu leeyahay ninkaasi. Dee kole dabcan arrimahaas waa arrimo waaweyn oo arrin odayo u yaalla, laakiin arrinkii waxaad ogaataanuun inuu arrinkaasi kasoo cusboonaaday oo eedayntii sidii ay ka duwanaatay uu u sheegayey ay si ka duwanaatay, si ka duwan ay keeneen dadkii uu eedeynayana. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaan haddii qof calool qalan ku yimaado qofka kalena sug. Ibraahim Caydiid waxaa la aaminsanay afka ninka la eedeeyena inuu ku hadlay, afka inantana inuu ku hadlay, afka dowladnimada inuu ku hadlay ayaan aaminsanay. Sababtoo ah asagaaba wuxuu caddaynayaa uu ku leeyahay ninka ninka ka reeba iyo waxa micnaha inuu isaga qudhisu isla la taliye uun isna uu yahay baad garanaysaa oo xubin qarsoon uu yahay. Sidoo kale ninkan waa nin ciidagala, dadka ma yaqaanaane. Odaygana waa ninkii xisbiga Kulmiye marbuu guddoomiyaheeda berigi dhigta la wareegi gaadhay. Adeerkay waa sigay berigi dhigta waxa odaygu wuxuu xisbiga Kulmiye igu wareejiyo yidhi baan maqlay sidaa xogta ku helay. Marka meesha libaaxyo ka waaweyn oo Maxamed Kaahin iyo xog rag baa maraye. Odaygu marbuu ninkaa ciidagala berigu xisbigaa dhan Kulmiye inoo soo qaadi gaadhayba. Intaasna waa iska dacaadinaya adeerkay, laakiin waa xog jirta inuu xisbiga Kulmiye uu maaragtay uu hungureeyey lagana showray. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Marka ninkaasaa ninka dee miisaanka intaa leeg ayaa arrinkii kasoo hadlay, arrinkiina noocaasaa lagu sifeeyey. Dee dabca adinkana ra'yigiina insha Allah commentigaana iyadana aad ku dhiiban doontaan, waana soo qaadan doonaa muuqaalka muuqaal ku xiga haddii Ilaaha awoodda leh oo yidhaahdo. Intaasaa idinkaga tegayaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sii lay garaysaan, share garaysaan, channelkana aad subscribe saartaan insha Allah.